Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada 46aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti heshay xornimadeeda madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shucuubta dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxuu dhambaal hambalyo ah la wadaagay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 46aad ee ka soo wareegatay markii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay dalka Faransiiska 27kii bishii lixaad ee sannaddii 1977kii. Wuxuuna madaxweynuhu shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ku bogaadiyey xuska sanad guurada xorriyadda oo ku beegan maanta oo Salaasa ah, isagoona u rajeeyey horumar, bashbash iyo barwaaqo inay sanadkan sanadka xiga ku gaadhaan. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambalyo ku aadan maalinta xornimada Jabuuti u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda iyo shacabka dalkaas. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xornimada Jabuuti oo ay ka soo wareegatay 46 sano ay ku timi halkan taariikhi ah oo muujisay awoodda, cududda iyo caqliga midaysan ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Waxauna xusay sida walaalaha Jabuuti ay u garab istaageen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa. Dhambaalada kala duwan ee direen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaalida, oo ah markii ay xorriyadda heleen 26kii Juun 1960kii. Waxaa xornimadeeda heshay Somaliland, halka 27kii Juun ee sannaddii 1977kiina ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeeda heshay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna xorriyaddeeda heshay 1dii Luulyo sannaddii 1966kii, iyaduna xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.